Waad mahadsan tahay. Ilaahay adduunkana nimco, aakharana janno. Hortaada wax noo imaada maana arkin, wax waxna siiyana maana arkin.
Waan kaa qabna, waan ku mahadsan tahay. Wax haddana na soo gaaray ma laha weli. Marka Ilaahay ka cabsano, wax haddana na soo gaaray ama ishii annaga aan saarno ma laho.
Wacha nichukue fursa hii kushukuru mheshimiwa wetu ambaye ni Mulki Warsame kwa kutuita hapa sisi wote kama jamii na kama mandugu, ambaye ni mheshimiwa ambaye anatujali.
Marwa Mulki Warsame Maxamed oo ka tirsan siyaasiyiinta ismaamulkan Gaarisa, sidoo kalena xubin ka ah agaasimayaasha sare ee laanta horumarinta ganacsiga, dhoofka iyo aqoonsiga wax soo saarka waddanka, ayaa maanta booqasho kusoo gaartay magaalada tan Gaarisa, iyadoo ujeedka socdaalkeeda uu ahaa qiimaynta khasaaraha hooyooyinka Gaarisa ee ku ganacsada Suuq Mugdi ka soo gaaray dabkii maalmo ka hor baabiyey qaybo ka mid a suuqaasi. Inkastoo ganacsatada u badan hooyooyinka aysan haysan goobo ay ku ganacsadaan, sidoo kalena ay wajahayaan cadceedda adag ee ka jirta magaalada, ayaa waxa ay siisay dallado si ay uga badbaadaan ugu yaraan qoraxda jirta, sidoo kalena ay u yaraato khasaaraha soo gaaraysa khudaarta ay iibinayaan. Waana kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo ka hadlaya, waxayna u mahadceliyeen Marwa Mulki Warsame sida ay u soo xasuusatay yeelkeeda inaysan ahayn hoggaan ay soo doorteen.
Mheshimiwa Mulki Warsame na walio hapa, habari zenu, habari zenu tena. Jambo la kwanza, wacha nichukue fursa hii kushukuru mheshimiwa wetu ambaye ni Mulki Warsame kwa kutuita hapa sisi wote kama jamii na kama mandugu, ambaye ni mheshimiwa ambaye anatujali. Kile jambo la maana ambalo ameshughulikia, kuna watu wetu ambao wameathirika na janga la moto hapa Soko Mugdi, tukiwa na Wameru wenzetu walikuwa ndani, kuna Wasomali walikuwa ndani pia ambao ni wenyeji, kuna Wakikuyu, kuna Wakamba, kuna Wakisii, kuna kabila zote ambao wameathirika na janga la moto hapa Soko Mugdi. Na kutoka jambo hilo, mheshimiwa ambaye Warsame Mulki ameona ni jambo la busara sana atuite haraka haraka kwa kile kitu ambaye ni kiongozi ambaye ana maono kwa jamii na ana upendo ambaye ni upendo unaonekana kwa matendo. Ameona ni jambo la busara yeye kama mheshimiwa ambaye tunamshikilia mkono, akatuita, akatuambia iko kitu ambaye ako naye anaweza tusaidia kabla soko lijengwe, tupate hata mahali pa kukaa, maana kuna jua sana, mahali pa kutulia. Wewe unajiuzia mboga zako, wewe unauza kitunguu zako, wewe unatafuta riziki kidogo kidogo kabla tujengewe soko. Mheshimiwa Mulki, asante sana kwa kusaidia na hii miavuli iko hapa, itasaidia Wameru, itasaidia Wasomali na kila mtu yule yote yule ambaye aliathirika na janga la moto. Mheshimiwa, asante sana. Ni mheshimiwa ambaye ako na kitendo, ndiye ametuita kuwa wa kwanza, maana ako na roho ya utu na ako na roho ya kusaidia. Asante sana, Mungu akubariki. Watu wetu watapata.
Ooyay, waad mahadsan tahay. Ilaahay adduunkana nimco, aakharana janno. Hortaada wax noo imaada maana arkin, wax waxna siiyana maana arkin. Qorrax baan ku dhammaanay. Fiyaasiga saaka aad daadino, casarka waa maqribka waa la daadina, wuxuu noqoni baangadla. Jawaanka fayaasiga dad aad ka qaado, salaadii aad daadisay, casarka waa la daadina, wuu dhardharay, qorrax iyo dabayl baa kala goostay. Marka way mahadsan tahay, waanan u ducaynaynaa, Ilaahayna ha liibaano. Annagana waxaan rabnaa inta ogaantay 3 beri baan meeshan maanta afar baan taagannahay. Maalinkaan gubannay wax intuu noo imaadayna yidhi warkaalee meeshan fariista ma jirto, suuqi ka baxa, taragtuun baa lasii geliyey. Marka meeshanadi baan ka rabnaa, meeshanadi baan yaan haddaan rabno aan dallad aan xiranno, haddaan rabno jawaan aan xiranno, meeshanadaan ka jecelna. Kii kala waday kii kalaba meeshanadaan ka jecelna. Wayna mahadsan tahay. Intaasaan yaan anigu ku jecel. Gabadha maa noogu horreysa, ruux kale maana arkay. Haa, Ilaahay jannada ha geliyo.
Annaga waxaa waaye guryahayna saan raalli ku nahay. Qofkii kuri ku jira 3000 bixiya, lacag ma bixiyo. Qofkii kale asagaa iskala meelaa, asagaa iskala meesho. Inta ku jirto oo keliya inta lahna milkiilaha waa kala jin. Ruuxii 3000 bixin hadda lacag ma bixiyo, meel adagaa seexan oo ku qabaysan oo seexan oo caway casar ka kacaan lagu lahayn iyo meel 10,000 aa bixinayso isku mid miya? Waa maya. Guur dhagax maanta daa gasho 10,000 ka yar ma bixinayso, 7,000 ka yar ma bixinayso.